Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa gabay yar oo cajiib ah, islamarkaana aada ii soo jiitay. Gabaygan anigu ma curin, waxaa iska leh abwaanka weyn Farxaan Kare Xirsi. Runtii gabaygan oo soo baxay 26-kii bishan Abriil, si gaara wuxuu la hadlayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waaqica aan maanta ku jirno. Waxa aana jeclaystay inaan idinla wadaago, waxauna u dhacayaa sida tan: Soomaaliya dugaag baacuniyo daawflaha weere.
Dagaal oogayaal baa qabsaday daarihii Xamare, kuwii shacabka dabargooyay baa doontiisii wada e. Dembiyada kuwii geystay baan cidi la doodayne. Beri hore dabkii lagu gubtay dib u shidayaane. Daa'imana ma yeesheen siday niman dan moodene. Dubkuwa ma noxo mati dhiman umana diirane. Wixii ay damcaan oo dhan way nagu dayayaane. Diiniya maxaarina hayaan daayin hadalkiye. Midkii taag dara iyo miskiin way daldalayaane. Dulli lagu shaqaystay yihiin kamana daalane. Dowladaha shisheeyahana waa loo durbantumiye. Allaylehe danbaab lama hadlee dooxataa timide. Allahayow kuwa naga dulqaad deeqsi baa tahaye.